Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga ah wararka dhanka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo colaada labada dhinacba ay kasii darayso islamarkaana ay si weyn u socdaan duqeymaha ay isweydaarsanayaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey Ukraine waxa ay qaaday weeraro culus oo xagga cirka ah oo ka dhan ah magaalada Moscow ee caasimada Ruushka ah iyo gobol kale oo dalkaasi ka mid ah. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa maanta sheegay in ciidamada difaaca cirka ay xalay iyo waaberigii saaka soo rideen tiro dhan 419 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, kuwaasi oo Ukraine ay kusoo weerartay qaybo badan oo kamid ah dalka, iyadoo Moscow ay kamid ahayd meelihii ugu waaweynaa ee la beegsaday.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in weerarada ay ku fideen 19 gobol oo ay ku jiraan gobolka caasimadda ay ku taal ee Moscow, jasiiradda Kirimeya oo Ruushka uu kala wareegay Ukraine sanadkii 2014-kii iyo gobolka Krasnodar. Sida ay sheegtay wasaaraddu, dhammaan diyaaradihii droniska waxaa lagu soo warramayaa in ay soo rideen nidaamyada difaaca cirka. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in ciidamada difaaca cirku ay burburiyeen 50 diyaarado dronis ah oo ku sii jeeday caasimadda. Waxaana uu xusay in ilaa iyo hadda aan la diiwaan gelin waxa dhimasho ama dhaawac ah, iyadoo kooxaha gurmadkana loo diray goobihii ay ku dhaceen burburka diyuuradaha la soo riday.
Weeraradan cusub ayaa waxay imaanayaan maalin kadib markii ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen duqeymo uu Ruushku ka geystay magaalooyinka Dnipro, Zaporizhzhia iyo Kharkiv ee dalka Ukraine, iyadoo mas-uuliyiinta Ukraine ay sheegeen in ilaa lix qof lagu diray weerar gantaal ah oo ka dhacay Dnipro, halka saddex qof ay ku dhinteen weeraro dronis ah oo lagu beegsaday rakaab ku sugnaa Zaporizhzhia, halka magaalada Kharkivna haweeney 23 jir ay ku geeriyootay bam lagu weeraray magaaladaasi, iyadoo 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku weli uusan ku guulaysan si buuxda inuu ula wareego gobolka Donbas, inkastoo dhowr jeer dib uu u dhigay qorshihii uu dejistay ee qabsashada gobolkaasi. Waxaa arrintaasi uu ku daray in haddii Moscow aysan joojin dagaalka ay mar kale dib u dhigi doonto himilooyinkeeda militari ee Donbas. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay sanadkiisii shanaad, iyadoo labada dhinacna ay sii xoojinayaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha dhulka ay iskaga soo horjeedaan.
Waa tahay, markana colaada Bariga Dhexe. Gudoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Casiisi, ayaa mar kale waxa uu ku celiyey mowqifka adag ee Teheraan ee ku aadan gacan ku haynta marinka Hormus, isagoo sidoo kale ku baaqay in lasoo afjaro, sida uu yiri, gumaysiga Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Casiis ayaa sheegay in gacanka Hormuus uu yahay qeyb aan la goyn karin oo laga goyn karin madax banaanida qaran ee Iiraan, islamarkaana maamulka marinbiyoodkaasi uu si buuxda ugu jiro gacanta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ibrahim Casiisi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madax banaanida Lubnaan aan lagu xaqiijin karin keliya hubka dhigista xoogaga iska cabinta, balse lagu xaqiijin karo soo afjaridda gumaysiga iyo weerarada, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee IRIB.
Isla wararka marinka Hormuus, shirkadda la socodka howlaha dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Marine Traffic ayaa sheegtay in maraakiibtu ay sii wadeen isticmaalka gacanka Hormuus maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo ay jireen walaacyo amni oo ay ku jiraan weeraro lagu qaaday laba markab maalmihii Jimcihii iyo Sabtidii. Shirkaddu waxay sheegtay in la diiwaan geliyey 108 markab oo ka gudbay marinka Hormuus saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay dhaceen 26-kii bishii Juun oo ahayd Jimcaha, markaasi oo la diiwaan geliyey 48 markab oo ka gudbay marinka Hormuus, halka 27-kii bishan oo Sabti ahayd la diiwaan geliyey 38 markab oo halkaasi ka gooshay, halka 28-dii bishan oo Axad ahayd la diiwaan geliyey 22 markab oo keliya.
Waxaana xusid mudan in tirakoobyadan ay ka hooseeyaan kuwii jiray ka hor weeraradii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Iiraan isweydaarsadeen, iyadoo Marine Traffic ay sidoo kale diiwaan gelisay Khamiistii hore 54 markab oo ka gudbay marinka Hormuus, halka 70-na ay mareen halkaasi Arbacadii, taasi oo ahayd tiradii ugu badneyd ay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Mareykanka oo Israa'iil kaashanaysa iyo Iiraan oo geesta kale ah. Kahor colaadan, celcelis ahaan 130 ilaa 140 markab ayaa maalin kasta hore uga gudbi jiray marinbiyoodka. Wararka Iiraan haddii aynu kusii soconno, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabay ayaa sheegay inay burburiyeen koox hubeysan oo ay ku tilmaameen argagixiso goonigoosad ah oo gobolka ku sugnaa gobolka galbeedka Azerbaijan ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Taliska ciidamada Xamse Zayid al Shuhada ee IRGC ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska hor imaad kula galeen kooxdaasi dhul buuraaley ah oo u dhow magaalooyinka Mahabad iyo Piranshahr, iyadoona la adeegsanayay taageerada hub culus. IRGC waxay sheegtay in afar xubnood oo kooxda ka tirsanaa lagu dilay iska horimaadka, islamarkaana lagu qabtay hub iyo qalab kale howlgalkaasi. Goor sii horeysay oo maanta, wakaalada wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa ku warantay ama soo warisay in laba askari oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan la dilay, laba kalena la dhaawacay kadib weerar hubeysan oo ka dhacay magaalada xuduuda ku taala ee Baabeh ee galbeedka wadanka Iiraan.
War kale oo la xiriira xaaladaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Majid Al Ansaari, ayaa sheegay in ergada Maraykanka ee kale ah Jared Kushner iyo Stephen Witkoff ay soo gaareen magaalada Dooxa, balse aysan kulamo toos ah la yeelan doonin mas-uuliyiinta Iiraan. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday in labada ergey ay la kulmi doonaan dhexdhexaadiyaasha, isla markaasna ay ka wada hadli doonaan horumarka wadaxaajoodida, iyadoo aan la sheegin wax kulan ah oo Iiraaniyiinta ay la yeelan doonaan. Majid Al Ansaari ayaa sidoo kale waxa uu ka shanqariyey in ilaa iyo hadda aan Tehraan lagu wareejin hantidii laga xayiray oo dhan $6 bilyan oo qorshuhu ahaa in lagu wareejiyo marka la saxiixo heshiiska ay la gashay Maraykanka.
Waa tahay. Dhanka siyaasadda gudaha Maraykanka, xildhibaanka dimuqraadiga ah ee laga soo doorto gobolka Texas, Greg Carter, ayaa sheegay inuu taageeri doono hindise qaanuuneed lagu joojinayo gargaarka milatari ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil oo ka doodi doono Koongareeska Maraykanka. Xildhibaankan ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X waxa uu ku sheegay in xukuumadda Israa'iil ay dembiyo dagaal ka geysatay Gaza, islamarkaana Maraykanka ay gelisay oo lugaha u gelisay colaadda Iiraan. Waxaana uu yidhi dadka Maraykanka ma aha inay sii maalgeliyaan hub dheeraad ah oo la siiyo Netanyahu. Hindisaan waxaa soo jeediyey xildhibaanka Jamhuuriga ka tirsan ee Thomas Massie lagu magacaabo, kaasi oo ku baaqaya inuu joojiyo 3.3 bilyan oo dollar oo Maraykanku sanad kasta siiyo Israel. Hindisaha ayaana la filayaa in cod loo qaado dabayaaqada toddobaadkan. Waa hagaag, markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa maanta shaacisay in sideed Falastiiniyiin ah lagu dilay, halka 26 kalena la dhaawacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerarada duqeymaha Israa'iil ka geysanaysa dhulka Falastiin, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dadka dhintay kuna dhintay dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza tan iyo Oktoobar 2023 inay gaarto 73,066.
Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda ayaa lagu sheegay in isbitaalada Gaza la geeyey 8 meyd iyo 26 qof oo dhaawac ah muddadii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ahayd, waxaana wasaaraddu aysan faahfaahin ka bixin duruufaha ay ku dhinteen ama ay ugu dhaawacmeen dadkaasi weerarada, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sii wadaan weerarada gardarada ay ka geysanayaan Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda, islamarkaana jebinta xabajoojintii Oktoobar 2025 ay weli Israa'iil sii wado, iyadoo duqeymo iyo rasaas ka wada qaybo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza.
Dalka Koonfur Afrika maanta oo Talaadaha waxa uu wajahayaa dibadbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeda muhaajiriinta, kuwaasi oo sababay in shaqaalo badan ay guryahooda joogaan, ganacsiyo badan albaabada loo laabo, isla markaasna gaadiidka dadweynaha uu hakad galo. Kumanaan muhaajiriina, gaar ahaan kuwa ka yimid dalalka kale ee Afrika, ayaa ka baaqday shaqooyinka, halka qaar badan ay horay uga baxeen goobihii ay deganaayeen kadib markii dibadbaxayaashu ku baaqeen in dadka dalka sharci darrada ku jooga ay iskaga baxaan. Magaalooyinka Johannesburg iyo Durban ayaa waxaa isugu soo baxay kooxa dibadbaxayaal ah, kuwaasi oo qaarkood wata ulo. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyey muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalka inay qaateen shaqooyinkoodii ay lahaayeen muwaadiniinta Koonfur Afrika, iyagoo sheegaya in xaaladdaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana jira walaac laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho rabshado hubaysan.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan ismarwaaga ka taagan hindisaha dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno xubinta falanqeynta ee barnaamijka oon alaaba ku eegno arrimaha xasaasiga ah ee dunida ka taagan, inagoo sidoo kale kusoo qaadana barnaamijka waxyaabaha warbaahinta caalamka ay wax ka qorto amaba khubaradu ay ka yiraahdaan arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Bal markan Mawliid oo falanqeynta jooga, bal aynu weydiino dhowr su'aalood oo ku saabsan xaaladaha xasaasiga ah ee Bariga Dhexe iyo halka ay si guud wax marayaan. Mawlid, maalmo ka hor heshiis ayaa waxaa la gaaray oo laga gaaray xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa dhacay weeraro iyo weerar celis ay Maraykanka iyo Iiraan isweydaarsadeen. Xaaladdu weli waa mid colaadeed oo nabad ka fog. Marinka Hormuusna sidii hore ma aha ama loo qorsheeyey ee la rabay in isku socodkiisu ahaado. Xagee haddaba wax ka qaldan yihiin, Mawlid, oo iska qaban la-dahay arrintu heshiis iyo sidoo kale in weli weeraradii ay socdaan?
Nimca, horta arrinta weerarada, labada dhinac waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen weeraradii goosgooska ahaa. Maraykanka ayaana si rasmiya habeen hore ugu dhawaaqay arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in Iiraan, waa si hadalka u dhigay, ay codsatay wadahadal in laysugu yimaado, wuxuuna sheegay in maanta oo Talaadaha lagu kulmi doono magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Laakiin sida hadalka u yiri arrintu ma ahan. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inaysan jirin wax kulan ah oo ay dalbadeen. Waxay kaloo sheegeen inaysan jirin wadahadallo foolka foola oo ay u tegayaan magaalada Dooxa inay halkaasi kula yeeshaan wafuud Maraykan ah, laakiin waxay xaqiijiyeen wafdi farsamo inuu tegi doono magaalada Dooxa. Laakiin sidaynu ognahay, Qatar waxay ka mid tahay dhexdhexaadyaashii ku guulaystay heshiiskii ugu dambeeyey ama is afgaradkii Maraykanka iyo Iiraan dhex maray ee 14-ka qodob ka koobnaa. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha Maraykanka xogta loo sheegayo ama isagu uu ay tahay inuu wax aan jirin uu faafinayo ay kala duwan yihiin. Haddii arrintan ay tahay mid loo sheegay oo la yiri Iiraan baa dalbanaysa kulan in la isugu yimaado, arrintaas waa suurtagal. Waxaa dhici kartaa laleeyahay inay isbeen fartiimayaan dhexdhexaadiyaasha, si gaar ah Bakistan iyo Qatar. Iiraanna laga yaaba inay u sheegayaan war kale oo ay leeyihiin Trump hadalkiisa waxba ha maqlinina, annagu baana sheegin warkaas, laakiin miiska wada hadalka imaada, oo iyagu ay danaynayaan nabad iyo wadaxaajood in arrintu ay ku idlaato. Laakiin nabadda sidaasoo kale kuma timaado sida khubarada ay sheegayso. Nabadda waxay ku timaadaa in wax cad miiska lasoo saaro oo la isku yimaado. Waa suurtagal inaysan jirin isbeen fartiimka oo laleeyahay ama tuhunka laga qabo Qatar iyo Pakistan inay Trump leeyihiin Iiraan baa dalbanaysa wadahadal, in la kulmaa la doonaya, laakiin isagu uu ciyaarayo dagaal maskaxeed si shacabka Maraykanka iyo dadka aaminsan in Iiraan ay leedahay.
awaamirta ugu dambeysa iyo go'aamada ugu dambeeya arrinka marinka Hormuus meesha uga saaro iyo Iiraan inay ku guuleysatay dagaalkii inuu meesha ka saaro, oo iska dhigaya isagu nin wax yeerinaya markuu leeyahay Iiraaniyiinta heshiis baynu la gaari doonaa. Heshiiska waa la gaaray mar horeba. Arrinta meesha ay la'dahay waxa weeyaan 14 qodob baa lagu heshiiyey. Madaxweynaha Maraykanka Baariis buu ku saxiixay 14-ka qodob. Qodobka koowaad Maraykanka ayaa ku xadgudbay oo dhigaya in la joojiyo dhammaanba xabadda, dhammaan furimaha Lubnaan ay ku jirto. Ciidanka Israa'iil Lubnaan way ku sugan yihiin, rabshado ayay sii wadaan. Maraykanku wuxuu kaloo ku xadgudbay, sida Iiraaniyiintu ay ku eedeynayaan, qodobka shanaad ee 14-ka qodob heshiiska ka kooban oo dhigaya isticmaalka marinka Hormuuz waxaa lala kaashan doonaa Iiraan. Maraykanku marka waxay bedeleen qidadii oo waxay rabaan marinka Hormuuz in laga sameeyo wadiiqo Imaaraadka Carabta biyihiisa iyo Qatar, waxaan ula jeedaa Cumaan, raalli ahaada, iyo Cumaan, in intaas la isticmaalo. Laakiin Iiraaniinta arrintaas ka soo horjeedaan, waana iyaga duqeeyey maraakiibta dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadibna Maraykanku weerar ku qaaday, kadibna ayaguna ay ka jawaabeen. Marka waxaad moodaa Iiraaniyiinta inay aaminsan yihiin in Maraykanku isku dayayo Israa'iil inuu ku sii hayo koonfurta Lubnaan ama aysan ka bixin, in la sameeyo marin ka madax bannaan Iiraan oo sidaasna marinka Hormuus uu ku furmo. Iiraanna waxaa la yidhahdaa marinka Hormuus waa hubkeedii ay ku hubaysanayd, waa nuclearkeedii yidhahdaa. Marka meesha la isku haya waa meeshaasi. Iiraaniyiinta waxay 100% eedda u saarayaan xaaladan taagan iyo jahwareerkan iyo isafgaranwaaga iyo ismaandhaafka Maraykanku inuu mas-uul ka yahay. Trump-na wuxuu rabaa inuu si xeeladaysan arrintii oo caqli caqliya wax uu dagaal ku waayey inuu ku helo maskaxdaas iyo farsamadaas iyo siyaasaddaas. Oo muxuu yahay waxaasi? Marinka Hormuus inuu furmo. Haddii marinka Hormuus uu furmo oo shidaalkii uu soo laabto, isu socodkii uu soo laabto, maraakiibtii meesha ay marto, kuwa Maraykanka ay mari karaan, kuwii dagaalka ay mari karaan, Iiraan markaas gacanta waxba uguma jiraan. Laakiin Iiraan waxay rabtaa marka inay arrinta adkayso oo marinka Hormuus aan laga wada hadlin. Waynan maqlayna Ibraahim Casiis hadalka kasoo yeeraya.
Waa tahay. Dhanka kale, Mawlid, kulankii Trump lahaa Iiraan ayaa dalbatay maantuu dhacayaa Dooxa. Waxaa muuqata inuusan ahayn kulankaasi mid si toosa u dhex maraya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka wafuudka kala socota. Haddaba maxaa Qatar iyo Dooxa ka soconaya?
Waxay u badan tahay in wadahadallo ay yeelan doonaan dhexdhexaadiyaasha iyo wafuudda Maraykanka ka socota, dhexdhexaadiyaasha iyo wafuudda ka socota Iiraan. Iiraaniyiintu waxay aad u danaynayaan lacagta 6da bilyan ah oo xitaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in Qatar ay ogolaatay. Waa dhici kartaa marka Maraykanku cagta inuu saaray lacagta. Qatar bay taallaa, 12 bilyan baa taal oo Iiraan ay leedahay, Maraykankaana xayiray. Waxaa lagu heshiiyey marka waxay tahay 6 bilyan in loo sii hormariyo Iiraan. Iiraan marka bacdama aysan furin marinka Hormuus oo xitaa ay diiday waddadan laga sameeyey Imaaraadka Carabta iyo Cumaan oo kadibna ka dhacaysa gacanka Cumaan ilaa iyo badda Carabta inay diiday, sida qariirada halkan ka muuqatana weeyaan. Qaybtan hoose Imaaraadka ayaa iska leh, sida ka muuqata waa biyaha Imaaraadka Carabta. Qaybta ay soo laabmayso qariiraddu ama marinka Hormuus uu ka qallocanayo, qaybta sare waxaa iska leh Cumaan. Kadibna waxaa la soo gelayaa marka hoose loo soo daadego biyihii Imaaraadka, kadibna biyo badeedka Cumaan. Marka Iiraan waxay way diidan tahay. Maraykanku marka maxay rabeen? In jidkan la furo, maraakiibtu ay maraan halkan, Iiraan lacag la siiyo 6 bilyana, la bilaabo markaas in laga soo saaro miinooyinka qaybta Iiraan ay maamusho oo miinooyin badan ay ku jiraan, walow laga yaabo Iiraan xitaa inay miinada dhigtay qaybtan Cumaan oo xagga sare oo ka soo laabanayso qariiraddu. Marka arrintu waa arrin aad iyo aad u adag. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin wadahadal toosana ma jiro. Dabcan wufuuddan ma aha wufuuddii sarsare. Ergadii wadaxaajoodka Iiraan waxaa hogaamin jiray ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka Qalibaf, Maraykankana JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hogaamin jiray. Hadda meesha waxaa tegaya marka waa guddiye farsamo, arrimihii farsamada laga wada hadlaya. Suurtagal ma tahay in la kulmo? Waayo Iiraaniyiinta waxay leeyihiin Maraykanku xabajoojintiina ma ixtiraamin oo xabaddii way socotaa dhanka Lubnaan, annagii baana la soo weeraray laba mar, lacagtiina looma fasixin. Marka marinkan Hormuus ma ku laabanayo sidiisii hore ilaa Iiraan ay hesho waxa ay doonayso.
Muddadaas 60-ka maalmooda waxayna rabtaa Iiraan inay ku hayso sidaas inta ciidanka Israa'iil koonfurta Lubnaan ay joogaan, inta lacagta laga xanibay aan loo soo fasixin, inta Maraykanka uu hanjabayo, inta Trump uu leeyahay Iiraan madaxdeedaan laynayaa, waddankan burburinayaa. Waxay rabtaa meesha inay miiradana ku hayso, sidaasna ay kusii haysato Marinka Hormuus.
Waa tahay, Mowlid, waxaad ka dhawaajisay in Iiraan ay diidan tahay in la sameeyo dhabo kale oo dhinaca badda Cumaan la marayo oo dhinaca sidoo kale Imaaraadka lasii marayo. Maxay tahay marka sababta ugu weyn ay u diideyso in dhanka badda Cumaan loo weecdo oo dhinaceeda laga weecdo marka Hormus la isticmaalayo?
Horta markii hore heshiis waxaa jiray Iiraan iyo Cumaan dhex maray. Cismaanna sideedaba Iiraan xiriir fiican bay la lahayd. Waa dowladda Carbeed ee keliya ee cambaaraysay weerarkii lagu qaaday Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen. Waa dowladda keliya ee Carbeed ee u hambaliyeysay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waa dowlad dhexdhexaadin jirtay labada dhinac. Waa dowladda keliya ee adduunka oo idil, maaha Carabta, ma aha Muslimka, adduunka oo idil ku tiri Maraykanka: "Dagaalkan dagaalkaagi ma ahan, waa dagaal Israa'iil ku gelisay." Shiinuhu ma oran Maraykanka, Ruushkuna ma oran. Arrintaas marka waxay keentay in meel loogu qoray. Marka dagaalku joogsadana dhowr jeer baa la handaday. Trump xitaa marbu wuxuu yidhi Cumaan gebigeeda waa burburinayaaba. Sababta maxay tahay marka? Waa ku dhiiranaanta ay ku dhiiradeen arrinkaas. Marka gacantaa la maroojiyey bacdamaa loo hanjabay, cunaqabateyn baa la saarayaa baa la yiri. Kadibna waxaa la yidhi Iiraan heshiiska aad kula jirtaan inaad wada maamushaan dariiqan joojiya, waa sida khubarada ay sheegayso. Marka waxaa la yidhi waxaad ogolaataan in adinka badda qaybta aad leedihiin iyo qaybta Imaaraadka laga sameeyo dariiq. Waana markuu tegayey xogayaha muuraha dibadda Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, Marco Rubio, iyo shirkii ka dhacay Baxrain Manama ee GCC da ee Maraykanka uu la yeeshay. Arrinta marka way ogolaatay Cumaan, waayo gacantaa la maroojiyey. Laakiin Iiraan baa marka meesha timid, waxay tiri waxba kama jiraan. Qodobka shanaad ee heshiiska wuxuu dhigayaa wadiiqadaasi la samaynayo iyo meesha la marayo iyo wax kastoo marinka Hormuus quseeya in lagala tashado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka heshiis ka baxsan Iiraan meeshan ka socmaayo. Iiraanta marka taas bay taagan yihiin. Taasaa marka waxay keentay in Cumaan marka iyadu ay si gaara arrintii ugu aragto in Iiraan ay ka hor timid. Laakiin iyadu haddii diidi lahayd oo dhihi lahayd may anagu Iiraan baan arrintan heshiis kula nahay, Iiraan baan isla maamulaynaa, markaas ayada laftigeeda si fiican loo xanuujin lahaa. Laakiin gacantaa la maroojiyey, way ogolaata. Marka awood kale maysan jirin, laakiin cidda awoodda haysata marka waa Iiraan oo tiri maya. Waayo madaxweynaha Maraykanka isagaa saxiixay. Qodobka shanaad bay ku jirtaa wax walba oo marinka Hormuus ku saabsan in lagala tashanayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaas ayaa ugu qoran heshiiska. Iiraan marka waxay leedahay waa kana heshiiskii, adigu ma saxiixday, wax aad wadid jooji, aan ka wada tashana Maraykan. Waxayna ku xiran tahay intaanu qodob in la fuliyo. Halkaasi marka arrintu taaganta.
Waa tahay, gabagabada ayaanu joognaa, Mawlid. Haddii halkaasi la kala taagan yahay oo sidaas loo kala fog yahay, xagee loo dhaqaaqayaa? Maxayse ku dambeyn doontaa xiisada Bariga Dhexe?
Arrintan waa 50%. Heshiis in la gaaraa waa 50%. Dagaal inuu dib loogu laabtaana waa 50%. Inta Israa'iil ay ku jirto koonfurta Lubnaan, inta Donald Trump uu hanjabayo, inta ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin saldhigyada Maraykanka ee Baxrain, Kuwait, Ciraaq, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Cumaan laftigeeda, inta maraakiibta diyaaradaha xambaara Maraykanku ay joogaan badda Cumaan, badda Carabta, badweynta Hindiya, Iiraan marinka Hormuus gacantay ku haysanaysaa. Maanta waxaa hadlayay nin khabiira oo la yirahdo Maxamed Marandi. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Iiraaniyiinta sidee bay u arkaanba in meeshaan xaaladda ka jirta aysan weligeed hagaagayn oo Iiraan ay ku dhawaaqdaa inay samaysanayso hub nuclear? Marka wuxuu yidhi gudaha doodaas way ka socotaa, laakiin xukuumadda weli ma aysan bedelin mowqifkeedii. Marka Iiraan nuclearkeed hadda wuxuu noqday marinka Hormuus. Sidaas ayay ugu dheganaanaysaa ilaa Trump xal uu keeno. Waa suurtagal Trump laftigiisa inuu rabo xaaladdu sidaana iskaga daba jiijanto ilaa iyo November, doorashada markii la galo midtermka la yidhahdo ama doorashada waqtiga dhexe November dhici doonta, dagaal buuxa markaa in loo soo jeesto. Waa suurtagal dhinaca kale inuu rabo in arrintu sidaan iskaga socoto, Netanyahu doorashadiisa la gaaro, Netanyahu meesha uu ka baxo, markaasna xal nabadeed la helaa. Dhammaan wadiiqooyinkaasi oo dhan ayaa imaan kara oo furan, laakiin midda ay tahay lama oga. Waxayna ku xiran tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin waxaa la isku raacay khubarada oo dhan, kuwa siyaasadda, kuwa ammaanka, kuwa ciidamada, Iiraan marnaba inaysan ka tanaasuleyn marinka Hormuus. Haddii marinka Hormuus la qabsado, waa Iiraan la qabsaday. Marka waa in awoodda Iiraan la burburiyaa. Halkaasay marka arrintu kusoo biyo shubanaysaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Wixii arrimahaasi kasoo kordhaa, daawadayaasheena barnaamijyadeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa guud ahaanba barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Nimcati Macadiin, Mawlid Xaaji Cabdi aydan kaga soo tabinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo is arag dambe, amaana Allah.